Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo xaadahan oo kale habeenka Sabtida ah aynu ka wada soconay TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka Eglan Show, sidayn horeba ula wada soconay, wuxuu qeyb ka yahay arrimaha dhalinyarada, dalabaadkiina, heesaha iyo markaasi sheekooyin xiise leh oonu halkan idinku soo bandhigno. Toddobaadkan barnaamijka Eglan Show waxaa marti igu waa malaha beryahan marti maan keenine, marti waxaa maanta iya oo aan jecelahay inaynu halkan markaan dee anigu sii arkayba aan hore isaga sii qoslay, majaajilayaasha reer Nairobi ee markaasi riwaayadaha quruxda badan dhigay ee ku caanbaxay qosolka iyo markaas Igare Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale Cabdishukri Maxamed Jaamac oo ah reer Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show.
Waa dhowna, waa mahadsantaha.
Mahadsanta.
Waa dhowna, waana kan dee.
Maanta waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka Eglan Show aada marti iigu noqotaan, inagoo horena dee mar walba u wada soconayo riwaayadihiina iyo waxaas dhan aan la soconay, RTN na mar horena aad ka ahaydeen qayb. Toddobaadka marti baa iigu tihiin. Waxaan leeyahay kalow waxbaa sidaan caawa, qosol baa sidaano, sheekaad inoo sidaano, waxyaabo badan baad caawa inoo haysaan.
Igare hadda anugu mar aan ila socdo waxaan malaynayaa dee qosolka adduunka Eglan Showna aan fadhino caawa, nasiib baynu noo tahay. Wax badan baan dee dhalada RTN ka arki jiro. Alla dee barnaamijkaas goormaad ku noqonaysaan marti?
Goormaad tagtaan halkaa?
Goormaad tagtaan? Dee caawan usoo duulla waana kan.
Caawa Cabdishukri, markaas waxaad sheegtay inaad barnaamijka Eglan Show aad wax badan aad soo curinaysay oo laakiin iminka goobtii soo gaadha hadda waa saasaad ugu sugan
Aad iyo aad. Aad iyo aad, dee nasiino yar baan qaadanaya.
Dee waa saa uu sheegay saaxiibkayo. Waxaan saniyo goormaad xaruntaa tegaysaa magta England baa soo fadhido oo dadka ka qoslinayso, idinkoo anagoo guryaha iska joognaan qosli jirayba. Waniga goormaad idinkoo halkaa tegaysaa kasoo qosli doontaan baan islahayn. Dee waanu ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay xarunta TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show, barnaamij aad u kacsana ama aad u horeeya. Hadda waxaa la dhahaa wuu kacsan yahay moogta, barnaamij aad u horeeya, aadna loo daawado, taageerayaashiisana anagoo kamid annaga kamid nahay. Dee waa ku faraxsanahay caawa inaanu kamid noqono martida, inaanu noqono halka nimaadno.
Aad iyo aad.
Aniguna waan ku faraxsanay inaa caawa halkan dee anigu markaan idin arkayba anaaba iska sii qoslay.
Aad iyo
Dadka ku xidhan markaasi daawadayaasha RTN iyo khaasatan barnaamijka Eglan Showna, waxaan dareemayaa inay iyaguna markaasi caawa dee maadaama aan idin soo fadhiisiiyey, awal aniga iyo unba halkaas kasoo fadhiisan jiray iyo qaar kale iyo, laakiin caawa arrimuhu ma sahlana.
Aad iyo
Barnaamijka intaanan sii dhexgelin, waxaan rabaa bal heesta ugu horeysa ee aan toddobaadkan barnaamijka ku furayo, Iidle Yare iyo Iqra, hees cusub oo iminka soo qaadeen oo la yidhaahdo Reexaanta Jannada. Daawasho wanaagsan.
Noqono markaasi muuqaalka quruxda badan ee heesa Reexaanta Jacaylka ee sida quruxda badan iyo muuqaalka quruxda badan. Alla ilahay, waxaan is odhan karaa fanaaniintan Iidle iyo Iqra sanadkan waxay soo saareen heestii 2017 kaba intaan la gaadhin. Aan halkaa kaga gudubno, waana u mahad celina muuqaalka quruxda badan ay soo saareen. Waa tahay, aynu kusoo noqono sheekadeennii, ilaa waxaan barnaamijkan waynu furanaynaaye caawa sheeko waynoo hadhay.
Aad iyo aad.
Igare, caawad halkaad ila fadhidaa.
Halkaan kula fadhiyaan labada waa wada socon, saddexdan waa wada fadhinaa.
Haye.
Dee waana kane, maxaa na weydii? Dee waxa maxaa waxbaad rabtay inaad weydiiso?
Waxaan rabay dee inaan weydiiyo ilaa majaajilaystaa tahay oo abwaan baa tahay oo heesahaad samaysaayo, riwaayadaha qosolka badan baad samaysaaye, caaw maxaad inoo sidaa? In badanna waxaad tiri barnaamijka Eglan Show baan wadadaa kusoo jiray.
Horta Barnaamijka dadka horta ina daawanaya waa salaamaya, Soomaaliya meel kastay joogaan. Adna waa ku salaamayaa, shaqaalaha TV-gana waa salaamaya, guud ahaan mulkiilayaasha waa salaamaya.
Haye.
Waxaan maleynayaa wixii aad weydiisay ku saabsan waxyaabaha nuusan samayno, jawaabahooda waa iska diyaaro. De kulli waxaan maleynayaa waana faraxsanahay caawa oo kasii xag jiraa barnaamijkii haddaanu fadhino Eglan Show iyo xaruntii RTN aanu fadhino. De waa iska faraxsanahay, waxaan maleynayaa waxaad weydiisay waa iska diyaar, kaa halka qarka laga daraya.
Waa tahay, kolleyba dee weydiinba ma leho mar haddaad shacabkaaga soo hor fadhidid. Su-aalo badan inaan ku weydiiyaba maba ahayd. Dee wax weeye qaybta qosolka iyo waxayna furan iyo qaybtii riwaayadaha iyo qaybtii majaajilooyinka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa, bal waxaa jirtay idaacad yaroo aad dadka waalwaalan.
Idaacad?
Ilaa maadaama aynu TV fadhin, waxa weeye TV waa iska idaacad weynaatay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka markuu halkaas de marka idaacadihii laga soo marka dambe muuqaal baa loo soo gudbaa.
Idaacad
Marka waxaan rabaa bal inaad arrintaas.
Idaacadda ni horta mar hore aan isma walahayn waan weydiinaya mar anagoo meel joogno, aniga inaan saaxiibanahay mar hore aan yaryarayn, de nin weyn baan ahay, oday kamera iska haysan wali maxaynu duubnay, mase nin hadal waa kaa duubay, mase saa iyo hor fadhi ma waa qotamiyey, kadibna waan sheekeeyey. Marka macaa matiibaa rabtaa inaad weydiisaan aan dadka u sheego oo aan idhaaho.
Ayada inaad dib u jaleecday.
Aniga madiga wax kale dee waa bilaabayaa.
Haye.
Maxay ahayd? Salaam baan ka bilaabaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mise dhegeystayaal bay ahay?
Dhegeystayaal.
Dhegeystayaal idaacad baa aan ku celiyay halkaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa 5-tii galabnimo oo gow ah saacadda bariga Afrika. Waa xilliga aad nooga barateen inaan idiin soo gudbaan barnaamijka loogu talagalay dadka walwaalan. Stuudiyahan joogaan hadda waa RTN, marka waxaan joogay meel kale, marka waxaan joogay meesha xarunta magaca leh oo Ibn weydiisay. Marka kusoo dhawaada wixii war naga soo gaaray xagga naga sarreysa, xagga naga hooseysa, xagga dhinacyada naga xigta iyo weliba xagga naga horeysa. Waxaad ku daawan doontaan qodobada soo socda. Haddaan mar kale idinku celiyo qodobo idinkuba ogtihiin, waxaa dhacay dagaal hoolmaan oo faraha la isula tegay oo lagu gubtay oo haweenka iyo ragga ka dhex qarxay. Maxaa la isku dilay? Gabdhihii baa soo xadgudbay, ragga dharkay xidhan jireen bay xidheen. Kadibna waxaa la soo adeegsaday hubka waxgumaada sida basasha, cambaha, muuska, naylka waxgumaada ee nugnayrka diyaaradaha soo ridi gaadhay ee lagu magacaabo basbaaska. Waxaad daawanayseen idaacaddii way dhammaatay, nabadgelyo. Intaasi ahayd. Waa lagu gaaday, laakiin islaan waa lagu weydiinaya haddaan moodaya la weydiin ma waduubeen.
Wallahi laakiin anigaa qoslay, dadka waa walaan la hadlays xagay joogeen markaas?
Dee anigu ma ojinin, waxaan iska hadalo. Ninkii intuu qaaday anu ismaan lahayn meel baa la geliyay, intuu qaaday baan arkin.
Haye.
Ninkii maxaa dee ninkii meel iska geliyayo, muuqaalkii meel iskaga soo waryahay, muuqaalkii inay maanta adiga duubtay meel ba.
Laakiin anu su-aal baa Egla weydiin lahaa. Waxaa la yidhi waa dadkii dadku waalwaalan bay ahayd, dee loguma talagelay Egla, dee ayuu dadka view taago.
Inay daawato, haddana weliba na weydiisa dee.
Dee waxa weeye dadkii haddiiba ay qaybtaasi timi.
Hadda dadkii u sheegay waxaan moodaya anagii waalanahay, dad waalan ma rabayna, dadkiina daawanaya u sheegay hadda.
Waa tahay, waxaan intaas aan kaga soo noqdo idaacaddaas dadka waalwaalan, dee dadka waalwaalan Ilaahay wixii waalan ee xanuunsanaya.
Ilaahay waa iska kaftamay, dadka walwal uma jeedin.
Ilaahay ha caafiyo.
Kaftan bayga ahaa, Ilaahay caafiyo wixii xanuunsan oo dhan, wixii xanuunsan oo dhan.
Ha, Ilaahay caafiyo wixii inagana Ilaahay caafimaadka iyo cimriga Ilaahay noo sii barakeeyo.
Amiin.
Cabdishukri, dee adigu hadalba uma baahnid caawa, waa diyaarsan tahay, waa dhaarsan tahay, waxaa tiri barnaamijkan aan usoo socday Eglan Show baan daawanayay, caawa hadiiba halkan la i keenay, waxa weeyaan caawa dee anigu inaan iska aamusa, marka caawa dadka waxaan rabaa inaan
Hadal muxuu hadlayaa? Hadal badan buu
Aad baa mahadsantahay mar kale Eglan. Barnaamijkaana waa barnaamij wax badan aan taageero oo waxaan kala socon jiray TV waan kala socon jiray, YouTube-ka waan kala socon jiray. Aad baan ugu faraxsanahay caawana inaan Rabbi igu soo simay.
Dee wax kasta anagu waxaan u badannahay barnaamijyada waxaan u badannahay badanaa waxaan soo saarnaa riwaayadaha. Waxaan badanaa anagu bulshadan wacyigelinaa wax ku jira oo dhexdeenna markaas socda baan soo bandhignaa.
Waa run.
Waxaan isranaa aan mala awaal ahna oo aan ayadana waa hiigsanaa oo hiigsada. Caawna dee ticiya tiraab baan fadhinaa, tiraabaha oo Igla Showna waa sii fadhinaa. Badanaa ayadana waan hiigsanaa.
Tixya Tare xaggaad geysay horta? Tixya tare waa xasuusin.
Dee maya.
Xasuusiyey.
Maya, waa isla iyadee.
Ma isla yadii ba?
Waa isla anigii oo kolba dhinac ka imaaday.
Adaa barnaamijyo badan, ha, gabadha barnaamijyo badan haya.
Marka Marka badanaa anagu riwaayadahan dhigno badanaa hadda waxaan soo saarnay kuwo dhowr badan baan soo saarnay oo aad iyo aad u qiimo badan, bulshaduna aad ay noogu hambaliyeeyeen.
Adaa wataa.
Intii noo soo hambaliyeysay oo aan annaguna waa u hambaliyeynayna, mahadsanidin baan leenahay. Dee annagu bulshadaan ka dhalanay baan wax u soo saarnaa, taan ku hadalnana waa Soomaali.
Cabdishukur, waxaa jirtay riwaayad yaro aada u macaan oo aad ayaa dhaweyto aad bir dhaweyt soo saarteen oo masayrkii intaad tiri waan masayrayaaba, kii masayrahaa Oo aad hinaastay oo aad baaldiye qaadatay oo aad luuqyada gashay oo ragga masayrka waxaan ka yaabanahay su-aasha rabaa inaan ku idin weydiiyo: masayrka horta ragga iyo dumarka iyuu ku fiican yahay?
Wuu hinaasa, isagaa hinaasa.
Horta waxni waa jacayl, waa jacayl qarxay, jacayl qarxay, waa jacayl qarxay oo nuclear isku bedelay samada kale. Markii la qarxay ka uu qarxay, dee waad aragto.
Isagiiba ku qarxay dee.
Anigu waa ugu qarxa.
Isna islaanta kula sii qarxay dee.
Aniguna islaantaan kula sii qarxay, laakiin mid baa isoo gaartay, maseejiye fariimo badan baa igu soo dhacay. Alla, rag iyo dumarku is haya baa anigu hawshaan bilaabayba. Kuwa waxay leeyihiin, raggaa noo jebisay, raggaa noo jebisay.
Oo badbaadka gelisay.
Mid kale waxay leeyihiin, dumarkaa noo jebisay, balaayo ku dhifsada, ragga laguma tiri karaba. War ragga waa lagu tiri. Dad is haya dhexdoodii baa marka wax ka anugu Ka sameeyey.
ka sameeyey.
Guriga markaan ka tagaba ama markaan joogo waxba ila hadlay. Gabar horta waxa ugu darnayd liyaa carab dheer ka siinaysa afka oo igu diraysa islaanta. Nin lagu intaa dheer jeedaan guriga iisoo dabamaraaba, dacaska anigu qabay baa ka shakiyey.
Markaa ninkaasi dee ma jira ee waxa weeye mala awaal iyo masayrkii.
Dee haa,
Warka dee dacaskii yaraa oo guriga aan suuliga la geliyey baama ka shakiyey. Dahaye markaas wuxuu ila noqday 99 inuu xirto. Dahaye dee.
Markaas inta dacaska saad urugtaa lahayd, haa, kabuu xidhaa wax walba igaga dar, waa maxay kabaha
Adduunka ninka waa dheeraa kula.
Miis guriga noo yaa, kursi guriga noo yaaloo jabnaa, waxaa mooday in isagu uu jabiyo ku fadhiistay.
Ninka cagta dheer kursiga burburiyey.
Waxaa isiri gabadhiyo ku arkine baaldigan halkan yaalla intaa madaxa kusii ridatid oo tagay. Anoo baaldigii sidaan gabadha u tegey, waan salaamaya horta hodan, waan u tegey anigoo saa ugu wadaan u tegey. War maxaa dhacay? Gabadhiiba bog iska akhrinsanayso dee.
Shida
Alhees baa alla yo isle dee xaajiga meeluu ka soo laabanaya, naa sheeg ninka haddeer. Markii dambena waa soo laabto, waxaan kasoo fiiriyey baaldi yar oo saas albaabka uga fiiriyey.
Meel yar dalool ah.
Haa, baan saa uga soo fiiriyey. Saa maxaa dhooban guriga, waxba saa isku kay tusay ninka saaxiibka iyo nin kale oo naga maqan. Asnaan salaamayaa baa ii wacyigeliye oo yiri, warniyo isdeji, waxba ma jiraan. Xilligaasaa gabadhii ordaysa.
Ninkii gurigiisa seexan buu waayey.
Waaba seexan waaye in adeer. Marka way badan yihiin weliba.
Masayrka marka la yidhaha waxbaa la masayrayaa, dee horta waxaa la yidhi masayrka dhirtaa dhaqaaqda. Waxbaaba iskaa tusaya oo filmaan aan jirin baa iskaa tusaya. Masayrkana waxaa la marka la eego dumarku xoogaa ku fiican yahay. Raggu hadday masayraan
Nuclearka Iiraan bay dalbanayaan dad.
Waa qarxaasun. Waxa weeyaan Mayta waxba bedelay, waxa weeye xataa qaar baa guryaha jajabiyaba.
Uu qarxa. Aad iyo aad.
Ilaa gabadh waa iska yara qaylinaysaa oo kola ama taleefon bay ama meelahaas ama
Waar maya, iyagana biyo hadda karkariyaan. Biyo inta kariyaan dubkaba kaa dhigayaan gabigaagaba adoo iska horda. Dee haye dee. Marka ka raggaa sii daran, waxbay dilaan ayagu kow.
Iga raadi masayrka see u aragtaa horta? Riwaayado badan oo masayr aad dhigteen.
Dee horta Masayrka iyo horta waa masayr iyo hinaas moogtahay. Masayrkana haweenka ku dhacaa, hinaasuhuna ragga moog. Kadibna ka ragga ku dhacaa khatarsan oo saad sheegteen weeye, isuma dhawaa ninka hadduu ku dhaco.
Dee way nala dagaalayaan raggii odhanaya dumarkaa noo jabiseen baa imaanaysa. Waa caawo English waa fadhinaa dhib malaa iyo RTN.
Adaan ilaa
May haddaad sheegtaan caawa barnaamijka English Show baa marti ku tiino.
Meesha, haa.
Wax wey haddii aad wixii jira sheegtaan oo aad siday tahay u sheegtaan, anaa horta idinka wakiila.
Caawna intee baa wakiil tahay dee waa yahay.
Dee xaafadayda wax la geeyo u baahana hadhowti balaa isdabari.
Maya, maya, annaga madaba English Show barnaamijka iyo RTN waxa weeye ninka inka laakiin masayrkaas
Ma taqaanaa?
Horta adigu weligaa ma masayrtay?
Aniga balaadaas Ilaahay iguma ridin.
Hinaasahaas.
Dee ilaa wax la yidhi iga row, waxaa la yidhi mataqaanaa nacas baan masayrin.
Hinaasahaas horta-
Sida qofka nacaska.
Waaryahay, soo iyada hadda la gubaabinaysa.
Tan nacsan daahayna arag weli ma arag bahalkaa kawdhi. Kadibna ragga iyo haweenka, raggu ku xun yahay bahalkan. Hadduu ku dhaco, waxaan garanayaa nin uu ku dhacayo, si xun ugu dhacay wadankii Soomaaliya markaa joognay. Kadibna wuu seexday isagoo gurigiisii jooga mo hadda wuu hurdaa, waa wax dhacay oo dhaba. Wuu hurdaa, jirjirku u seexday, kadibna wuu jilba geer jiray, labadaa jilib buu taagaya, waa jirjirka u jiif. Kadibna wuxuu mooday nin fadhiya gurigiisa moogta, waa lugihiisii. Tooriyo barkaana intuu saa ninku eegay, lugihiisii buu gaadaya ninkii moogta, rugagiisii buu gaadaya, intuu la baxay buu dee waa ruugiisii. Dee maxaa mahadal baa ka dambeeyey? Dee markay baashi ku dhacday dhiiggiisii soo baday buu sogaaday soo alla mise waa anigii kulaha. Markaa bahalku waa khatar. Aniga horta Ilaahay nagu ridin. Wuxuu ku laba nooc weeye: midna jacayl buu ku yimaadaa, midna wuxuu ku yimaadaa anuu saan aaminsanahay inuu yahay xanuun qofka ku dhaca.
Aad iyo War ma waa qarxaba.
Ha, waswaas iyo shaki. Marka kii Cabdishuur uu jilay waxa maya qudhiisu afka ku gabaadsanaya, wuxuu ahaa kii xanuunkaa buu jilayay isagoo qudhiisa. Waayo wuxuu yidhi gabadhii gurigiiba nuclearka Iiraan intaan dalbado nin guriga ku dhuftaa.
Mar baa waxaan damcay daanbur intaa karkariya gebigeedaba inaan geliyo. Dee kan laamiyada la saaro inaan intaa u karkariyo isdhaafiyaba.
Gebigeeda
Gebigeeda baan isdhaafiyo hay'adde.
Oo wallahi meel xun baad maxay
Waa halis inaad Laakiin aniga kuma dhicin.
Meel xun. Isagoo qofkan u jilayay.
Ha.
Isagoo qof
Anu maxaan ka hinaasaa inaad
Oo waxaad leedahay adigu meel waxaa badda adigu.
Kuwan jacaylka hadda u qabo haddaana ka hinaasayn, hinaasa weli iima dhowaa, laakiin waa ka baqayaa baash saadu waa saad biiraa kumana saaraa.
Waa adag tahay dee.
Ha, laakiin Eglan Show caawa maadaama uu barnaamijkan dhalinyaro uu yahay, barnaamij dhalinyareed Soomaalida aan usoo jeedinay, waa wax fiican oo wacyigelintay ka mid tahay ee bulshada loo soo bandhigaya. England mid kale baan ku hayaa iyana oo riwaayad kale oo dhalinyarada, anugu dhalinyarada ka mid nahnay. Waxaa kaloo jirtay markii aan riwaayadaha jilaynay baa waxaa noo muuqday in dadkii iyo dee inamadii iyo isgaadgaadayaan.
Hablihii.
Hablihii iyo barbaartii baa isgaadayaan. Waxaa ii muuqday lababa been ba isku sheegayaan. Mid waa baylood. Dee waxaa jirtay riwaayado hore laga dhigay bayloodkii oo biyo dhaaminaya, laakiin wixii waxay ka dhacday carrada hadda ka socota. Anigu shaqadii walaalaa curiyey oo waxaa la yidhaha aamin shaqadaada. Aamin shaqadaada waxay nooga dhacday dadka dhexdoodii baan ka dhexelay. Anigu haddaan ahay baalashla haddaan ahay oo caseeyaha kabaha caseeya, waa inaan ku qanacsanahay oo inantiina ha, hadday ugu rabtana dee ha berriba markaan is soo helno oo Rabbi calaf iskugu darno, waxaan nahnay dadkii baan ka mid nahnay.
Wixii aad markaas Waa run.
Marka waxaan sameynay riwaayaddii baan sameynay. Anigu waxaan noqday caseeyaan ahaa, kabatolaa weliba.
Wixii isku darsaday baalashla.
Baalashka iyo caseeyaha dee halkan waa isku meel, iyo midka kabatolaha iyo madhowga yarkaa la fadhiya halkan waa isku meel.
Hal meel bay
Balbala yar bay wax ka ugaarsadaan. Kabaana wuu casaynaya, hadday go-antahayna wuu karaya. Ninkaana wuxuu iska ahaa nin iska meelihiisa iska ururay oo saaxiibaan laakiin ahayno.
Roodhi baan iibin jiray.
Roodhi buu iibin jiray.
Roodhaa iibin jirtay. Aan isku soo noqono sheekada, maadaama ay aad ka wacyigel dhalinyarada u samaysaan oo dhalinyarada ka mid tihiin. Barnaamijka qayb weyn waxaa ka ah markaasi dhalinyarada oo TV-ga RTN uu siiyey dhalinyarada fursad markaasi su-aal loogu soo bandhigo ay kaga qayb qaadan karaan, ra'yigooda ka dhiiban karaan. Waa isu soo noqonaynaa, bal aan ku nusano dhalinyarada su-aalaha aan isweydiinay ee RTN qaybka iyo barnaamijka Eglan Show. Waxaan ku weydiiyey 10kii ugu horreeyay asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey.
Cumar bin Khadaab, Sacad bin Waqaas, Cismaan bin Cafaan, Bilaal, imsadii horta? Afar weyn. Waxaa kale Cumar, Abubakar, intaasanu garanayna anagu.
بسم الله الرحمن الرحيم. كو أبو بكر رضي الله عنه، عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عثمان بن عفان رضي الله عنه، علي بن أبي طالب، سعد بن أبي وقاص، عبد الرحمن بن عوف، عبد الرحمن بن عوف، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن معاذ. Sideed ma haysnaa? Maya, sideeddaas ay go'daan.
10kii asxaabi ee ugu horreeyey iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey.
Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, Cali bin Taalib.
Sida hadda usii daayay dilaa waa dilaacaa.
Cali intaan wax badan.
Su-aashu abaalmarin weeye, qofka ku guulaysta markaa TV-ga abaalmarin buu ugu talagalay. Waxaa la rabaa 10kii asxaabi ee iyagoo nool jannada loogu bashaareeyey.
Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq, Bilaal. Intaas.
Barnaamijka dhalinyarada, toddobaad kasta dhalinyarada ayaa barnaamijkan iskale oo markaasi aan jaanis u siinay TV-gu inuu su-aalo kusoo bandhigo qofkii markaasi su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. 10kii asxaabiya ugu horreeyey ee jannada iyagoo nool loogu bashaareeyey.
Cuthmaan, Cali, Cumar, Zubayr bin Cawaan, Cuthmaan bin Cafaan, Abubakar Sidiiq, غيرهم laba intaasaan garanaa, sideedaasaan garanaa.
10kii ugu horreeyey asxaabiya iyagoo nool jannada loogu bashaareeyay ku weydiinay.
10kii ugu horreeyey oo asxaabada iyagoo nool jannada lagu bishaareeyey, wallaahi ad ma xasuusto.
Waxaan rabaa 10kii asxaabiya ugu horreeyey iyagoo nool ifka jannada loogu bashaareeyey.
ما شاء الله، وأبي بكر الصديق رضي الله عنه، عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عثمان بن عفان رضي الله عنه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه، سعيد بن أبي وقاص، سعد بن أبي وقاص، سعيد بن زيد. Yaa kale ku dhimanay.
Waa tahay, su-aalaha waa arkayseen dhalinyarada. Su-aashu waa abaalmarin oo qofkii ku guuleysta markaa dhalinyarada usoo dhigno abaalmarin ayaanu guddoonsiinaa, balse kuma ay guuleysan. Inan baa soo dhaweeyey, Maxamed la yidhaahdo, oo 7 sheegay, asxaabtii kamida ayuu sheegay, laakiin su-aalaha markaasi ay ka jawaabi waayaan ee dhalinyarada aan usoo bandhigno annagaa ka jawaabno oo markaasi halkan aan markaas su-aasha aan rabaa jawaabta inaan uga sheego daawadayaasha. Waxaa jira dad fara badan oo dee markaas garanaya oo dee qof waliba uu garanaya, inaguna waa garanaynaa, laakiin dhalinyarada markaa ku kadisid aqoon darrana kama aha. Dhammaan dad wada muslimiin nahay, waxoo dhan waa garanaynaa, aqoon darra kama aha marka wixii lagugu kadiyo.
Kadis, haa.
Waa kadis.
Marka war marka adiga hadda kadis mikrofoon kugu hoos dhigo.
Anigu kadista, haa, kadis waa khatar moogtay. Weli adoo kaamaraysa soo maraya dee gabadh kaamaraysa taa ugu sii daran moogtay. Weli saa ku mikrofon waliyaa ma taqaanaa magacaaga? Ma aqaan.
Haye.
Dee waa kaa anigu Ilaahay ka soo begay sitaa waxba ma garan inaan magaca garan waayaan ma ka baqayaa, waa ka baqi lahaa.
Haye.
Dee waa kaa markaa dee adigu waxaad weydiinaysaa barnaamij khatar wanaagsan oo aad fiican.
Aad iyo aad. Waa barnaamij Aad iyo aad qiimo u leh.
Aad fiican. Aad buu wanaagsan yahay, laakiin haddaad weydiin lahayda ama garanaya.
Aad iyo aad.
Adiga haddaan anagu microphone sita intaan suuqa kugu imaado korado kugu qabto.
May kuma garanaya ku dhiila walaa hawl baan wataa iga.
Haye.
Dee waa kaa.
Dee kadisku waa kadis ba dee magacaaba uga jeedaa.
Kadis yaa yidhi.
Oo kaa dee.
Kadis.
Dee anigaba haddii aan iska soo qaado oo marka laygu yidhahdo anoo suuqa maraya magacaaga sheeg, wax laga yaabaa microphone iyo kamarada iyo marka lagu qabto dee wixii waad khalkhalaysaa moogtahay.
Aad iyo aad iyo Aad iyo.
Balse su-aalaha markaasi aanu dhalinyarada soo weydiinay ee abaalmarinta ahaayee markaasi ay ka jawaabi waayeen, annaga RTN baa ka jawaabaysa oo halkan aan markaasi uga jawaabi doonaa. Su-aashaana waan ka jawaabaynaa, waanu usoo gudbinaynaa daawadayaasha. Intii ka qayb gashayna ee dhalinyarada toddobaad waliba barnaamijka igala qayb galna aad baan ugu mahad celinayaa. Inta meel kasta nagala soo xidhiidha ee barnaamijka Eglan Show. Mar dhow qaybtii taleefanada ayaan soo fasaxaynayo markaasi shacabka la soo xidhiidhaya TV-ga. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dalkani Kenya oo barnaamijka Eglan Show ee ku xidhan nala soo xidhiidha, fariimaha noo soo dira, markaasi sidoo kale talooyinkana noo soo dira. Dadka aan si hore ula socon barnaamijka waxay nagala soo xidhiidhi karaan bogoga aanu ku leenahay Facebook Eglan Show iyo sidoo kale RTN Somali TV oo halkaasi aynu fariimaha ka wada daawanayno. Sidoo kale qofkii uu dhaafana waxaad nagala socon kartaan YouTube-ka aanu ku leenahay RTN Somali. Dadka Kenya waxay naga daawan karaan channelada Go TV, DSTV, Bamba, Signet, Star Times. Africa guud ahaana waxaana laga daawan karaa Taycom. Waa tahay, aan isu soo noqono. Cabdishukri, riwaayadaha aad samaysaan waa fara badan yihiin, dhinac walba waad u qaadeen. Tu waxaa jirtay aad dadkiiba ku dhacdeen waxa aad tirahdeen waxaan nahay mukhalisiin iyo mooge iyo mukhalis, riwaayad la yidhahdo aad u qosol badan baa jirta oo markii dambena aabad isxanaajiseen markii wax laydin weydiiyey dagaalka adduunka ka dhacay.
Dee sidee baa u dagaalayn? Waa ilaa isfurata. Waxaa la yidhi afkaa oo ku xira Oo haddana aan ku soo furin waa alla kaagoo.
Waan ku furin.
Dee marka hore asagaa dhaxiray, kabacdina asagii baa dee waxaan samaynay in Aan isfurfurano.
Isaga waan Isku
Xataa waxaan sameeyey inuu Obama inuu sodog yahaa, hadda madaxweynaha sii degay, inuu sodog yahaa, sodog waa sii degay oo ka xuma inaad Trump mid kale ka doona mooye.
Haye.
Waa kaa.
Oo maxaa dabeetana?
Dee waa inaan isfurtaan rabay shacabka Soomaalida haddaa ku tiraahd anigu.
Waxaan rabaa bal inaad riwaayadaas waxay riwaayad yar oo aada u qurux badan. Gabdhaad lacag ka qaadateen oo bal waxaan rabaa in yar idinka oo bal qaabkii ay u dhacaysay intii u aad bal aan daawadayaasha maadaama uu barnaamijka Eglan Show yahay oo toddobaadkan ay farxad ii tahay inaad majaajilaysa reer Nairobi inaan soo fadhiisiiyo shacab badan ina daawanayo. Waxaan rabaa hal mar bar inaad sidii yarayd ee aad u xanaaqdeen iyo sidaa u samayseen iyo saa u dhacdeen aynu bal shacabka ah aynu daawasino.
War heedha niyow, ii war.
Wani ilaahay galadii 100%.
Hay.
Ilaahay baa inuu gabadh yar ka warran ma
Niyow dee waa ujeedaa niyow, waa gabar yarna ma hayne.
Wayna hadal.
Tii yareedo berigaa la socsocon jiray. Inaa lillahi wa inaa inaad ma nina waxba jeebku qalalan yahay baa gabdha rabaan, jeeb qoyan baa gabadhu rabtaa.
Baryahan dambe. Baryahan dambe waxaa lagu leeyahay xagee ka timi?
Hay.
Marka ugu horeysa waa isbarashada, ma ogtahay xagee gashaa?
In adeer Anuu cillad baan arkay xagga Facebooka baan isir bal wax ka ogaarsatid.
xagee degan?
Assalaamu calaykum walaal, xaggee joogtaa? Walaal waa fiicana, waa xaggaasaan joogaa, waa qoray moogta. Magaaladee ku nooshahay walaal? Nairobi baan ku noolaa. Haye.
Waay, aye walaal, waay, nabadgelyo.
May walaal, adiguna Soomaaliyaan jira, laakiin walaal waa kugu soo celinayaa, bal ii kaadi.
Haddaan meel fog sheegan lahaa.
Cabdishakuur, waxaa jirta gabay yar ammaanaho aad u tirisay oo intaad tidhi inantii waa amaanaya.
Kii yaraa Aniga jacaylkii yaraa igu dhacay.
Jacayl baa ku dhacay.
Nin yaroo nin saaxiibkii halka aan ka salaamayo, Cumar Salaad Berliya, oo jaamacadda hadda dika ka dhimaynaya, Allah kuu fududeeyaan leeyahay saaxiibkay. Hambalyana waa ugu waa leeyahay, abwaankeenana waa yahay. Baan waxaan ku yidhi niyo waxaa jira jacayl yar oo ay hayaan, mid yaroo marka wuxuu ii sameeyey oo jacbur ah.
Jacayl yar, Jacayl
waa jacayl yar wey. Marka gabadhu waa ka dhex arki doontaan miraha jacburka dhexdiisa. Sida dhuxusha adigaa madow oo dhalaal badina, adigaa timala dhagaxa ka adag oona dheereena, adigan adigaa iiga dhigan moobilan goorna soo dhicina, adigan dhabankaagana aad baan u jeclahay inaan dharbaaxaayba. Halkaa waa aniga dee gabadhi dhigay.
Jacayl maaha inaad dishaada gabadh rabtay.
Ma gabadhi soo dhigaa oo ujeeda way quruxda.
Gabadh waji laga dharbaaxay ma naf qataa lagu jacayl baa yaala gabadh inaad dishaa rabtay waa masuqaysay.
Oo haddii gabadha aad dhirbaaxday dhuxul
Ah.
Gabadha in la kulmo rabay kadibna dilo wuxuu leeyahay inaan dharbaaxaan rabay kulaha.
Ah, maya. Marka aniga ciladii ugu badnaayo jacaylka iga soo maray kul mirahaas liitiriya xataa oo laysoo dhiibo la yiri war ku dhex xataa way jirtaa.
Marka jacaylkan, Cabdishukriyow, ma waxaad ku matelayseen oo keliya markaasi riwaayadda mise jacayl rasmi oo cagihiisa wataaba kusoo abaaray?
Waa jacaylku ruuxiisii u ahaa.
Makii soconaya?
Kiyoo soconayaa saas ila noqday.
Haye.
Dee wakaa.
Marka halkay ku dambaysay gabadhii?
Inantii lama yaqaan meel ku dambaysay, weli hadda lama hayo.
Ma ka bogsatay?
May, kama bogsan. Inaad waa waxa sidaa ii dhuubayba waan qola u qaaday ma garanay, waaba iska kay hayaa bal.
Jacaylku ninkan ugu hoyaatay jacaylka sheegaya.
Fariin waxaa jirta toddobaadkan gabadha ay fariin ii soo dirtay oo magaalada Hargeysa iiga soo dirtay, maadaama ay igu soo celcelisay oo weliba ay igu tiri igna fariintaas waa inaad sheegtay. Waxaa jirtay arrinta jacaylkan hadda kusoo xasuustay. Horta Nimco aad baan u salaamaya xidhiirkeena la soo samaysay iyo markaasi fariintaa ii soo dirtay ee igu tiri weliba waxaan rabaa inaad barnaamijka Eglan Show ka sheegtid.
Way.
Gabadhaasi waxay tiri nin baan jeclaa oo dabeetana ninkii waxay tiri saan u jeclayn caaw dee Nasiib waxay u yeelataba inay halka khabiiradu markaas gabadhan kala talin doonaan.
Wiil baa.
Hay.
Waxay tiri gabadhani inan baan isjeclayn oo isukaasan jirnay, wax badan baan isjeclayn, maalinta dambe suu u joogay saan reerkii iyo xataa waxay tiri reerkii baan la hadalsiiyey oo hawshii oo dhan baa isku duba dhacday, waxaan rabayba arooskii. Maalinta dambe igu yidhi halkeed joogtaan? Kuwi waan joogaayo. Markaasuu ii waxay igu tiri nakaale wuxuu ku weydiiyey sheekada waxba kama jiraanba.
Waa iska lahaa.
Ha, waa maxaa ku dhacmay? Maya, wuxuu yidhi may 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 may, weliba haddaad buu yidhi hadalka igu badisid oo weliba aad ii soo gargaraacdid oo teleefanada igu xaas ma ku aqaan buu yidhi, may waa ku dacweynayaa buu yidhi.
Gebigaaga,
Ha, gebigaaga wuxuu yidhi reerhiinni baan Jeel bay mutaysan kartaa.
Jeel bay mutaysan garta. Hay.
Marka waxay tiri jacayl dee intuu soo gariiray oo soo dhaxamooday oo aniga waxay tiri dugsi iga dhigtay meel uu u socdaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Ninkiina waxay tiri halkaas isu soo taag, wuxuu yidhi may.
Saa gabadha isay noqoto marka
Waxay tiri gabadhii waxa weeye xaaladdu waa adag tahay.
Sariir hoosteeda ku ururtay wallahi waa khatar.
Marka gabadhaas jacaylkaas waxaan rabaa sidii looga daweyn lahaa ee uga bixi lahayd.
Dee waa ninka jacayl ku dhacay isu dambaynaa waryaa.
Waryahay.
See lagu daweyn?
Horta in la isku tuurtuuro jacaylku ma aha. Ninkan wuu u mira dhalayba.
Haye.
Aniga ima mira dhalinoo dee waan waraabiyaa un.
Haye.
Dee waana daawadaayo ka Oo lagama hayo, laakiin ninkan intuu waraabiyey dee buu u baxay buu hoos harsanaya.
Wixii gariirba kama haysid. Haye.
Hoos harsanaya.
Marka inantaa maxaad Markaas uu dar Naciimo oo
Dee waa kana ha yidhaah saasaan u harsaday.
Gabadh Ilaahay caafiya ninka la odhan.
Dee waxa Ilaahay caafiyo may anugu kuma go'san Ilaahay caafiyo.
Wala uga badiyo kaas.
Ilaahay ha caafiyo. Ii kaadi, aniga oo haraad i hayo haddaan idhaahdo dee Ilaahay ha caafiyo.
Ima cabayo. Ilaahay raad may biyaha raadka iga biyo.
Ilaahay iga soo bi'iyo wey, laakiin Ilaahay caafiyo isma gelayaan. Ninkan qaabka uu maadaama uu yaqaano sida loo soo xerogeliyo, dee kabacdina uu miro dhalayo uu yaqaano, dee anigu waan
Ee adigu waxaad leedahay markaasi anigu iga kadibay.
Gabadhaas
May, aniga igama kadabin.
Dee mar haddaadan helin waa kadib waa
Allo, arrinteeda inaad la wareeg.
Adiga kugu barka Nimca, waxaan malanaya barnaamijka Eglan Show way daawanaysaa, wayna sugaysaa. Wax yar ka hor xataa fariinta ii soo dirtay waxay tihi Eglan barnaamijkii waxaan rabaa fariinteydana waan ka sugayaa. Adigu marka abwaanna waa tahay, waxaadna tiri jacaylkayga anigu mid baan helo, midkiina waa la fadhiistay oo waxayga waa iska haystaa. Maxaad Nimco kula talin lahayd?
Nimco horta waxaan kula talin lahaa dee horta wax kastoo kugu yimaado oo dhibaato ah caqabad bay leeyihin. Horta maya, wax kastoo aad dabacda inaad samayso caqabad baa kaa hor imaanaysa. Caqabadu markay kugu timaado haddaad istiraahdo hoogay, jabtay, fadhiiso, dhacday, dee ku jiro dadkiiba moogta. Laakiin haddaad intaad iska soo fadhiisto aad tiraahdo iska samirto, oo samirku qur-aankeenu, qur-aanka diinteena wanaagsan.
Samirka wax ma keenaa?
Samirku haa, samirku wuu keenaa.
Waa samra.
Qowlka Ilaahay bay ku jirta, qofku samraa gaadha dee. Haddaad samirto oo Ilaahay isku xidho oo samirka badiso, jacaylka inaad ku guulaysan laga yaaba. Aniga waxaan leeyahay dhaforada waxa ii yeelay saan ugu samreeyey.
Markaa Nimco maxaad leedahay?
Anigu waxaa laga walaal iska samiro, ninka haddii la helayo iska raaraadiyo wafti guddi iyo wax u dir baan odhan lahaa.
Anu mid baan oran lahaa Nimco. Nimco horta way mahadsan tahay. Waxaan oran lahaa Nimco, Nimco ii kaasi waxay u dhowdahay dee in Ilaahay kaa qabanayay. Runta markaan u sheego, Ha isku mashquulin, ishalmaansii, boqolaal kaa horreysay bay ku dhacay.
Waxaad leedahay ha isku mashquulin.
Ma ahan maanta inuu ayada ugub u yahay. Ka samir baan oran lahaa.
Waa tahay. Nimco waxaa noo socotay, fariimo badan bay noo soo dirtay oo markaasi bogaga aan ku leenahay Facebook ka soo dirtay, fariintaana waxay iisoo gudbisay. Waa tahay in halkaa kaga gudubno barnaamijka.
Inaan Nimco is aragno way ficlaan leh.
Oo halkan soo fadhiisiyo. Aan laftarkayga Nimcada halkan aan soo fadhiisin lahaa haddii aan markaas
In hadda aragno waa dhici karta.
Waa tahay, barnaamijka waxaad nagala socotaan barnaamijka Eglan Show. Waa barnaamijku waa live, fariimaha waad noo soo diri kartaan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Sabti walba habeenkan oo kale ayaynu hawada ku kulanaa. Barnaamijna marba waxaan jeclahay inaan xiise gaara markaasi daawadayaasha ay fara badan yihiin, inaan meel kasta ay joogaan barnaamijkan ay ku xidhan yihiin hambalyo iyo salaan ayaan u diraya, sababtoo magac iyo labo iyo magaalo iyo saddex intaba ma ka gaari karo. Waa tahay, qaybta labaad ee barnaamijka dhalinyarada ayaan rabaa inaan iminkana aynu daawano.
Haye.
Su-aashii labaad ayaan rabaa inaan markaasina u galo oo aan weydiiyo. Waxaan rabaa kalarka fardaha imise magaca kalarka fardaha imise baad u taqaanaa magaca?
Waxaan u aqaanaa fardaha kalarkooda waxaan u aqaanaa baroor, maxaan ku dhahdayey hadis baroor, maxaan ku dhahayay, waan sii daayey baroor, bulaale yaa xamar, maxaan ku dhahdaayey, Allahu mustacaan, kadisay noqotay waa sii ma maskaxda kuma hayo, waan sii daayey.
Xaggan geela iyo fardaha iyo argayo waa isku herliidanaa mogta. Fardaha waxaan ka aqaanaa baroor, jilba madow iyo casaw dhiin iyo wax noocaasa ka aqaanaa mogta, laakiin ma badsado xagga fardaha, waa isku herliidanaa. Hadhxilaalayo iyo waxaasaan isku yar fiicanne, xagga maaragtay fardaha iyo geela iyo adhiga iyo waa isku liidanaa wallahi.
Fardaha shay jirta waxaan aqaanaa faras. Waxaan badanaa markaan arkana waxaan arkaa blue. Af Soomaali ku hadla mise Ingiriis?
Maya, blue lama rabo, waxaan rabaa af Soomaaliga caadiga.
Af Soomaaliga blue wax u dhama maqanani. Jaallo jaallo oo jira, caddaana jira, madow jira. Ha, inta basan aqaanaa.
Fardaha ani laba noocan ka saamo, madow iyo caddaan iyo xaay. Haa, waa madow iyo caddaan iyo guduud isku jiro wax yar. Haa, intaasaan u garana aniga.
Fardaha horta aan arkay ani kalaradooda waxay kala yihiin qaxwi, caddaan iyo madow. Intaas ka badan ma arkin.
Waxaan ka kala aqaanaa caddaan, madow iyo brown iyo xawayaan kalarkan mixi mixiga ah oo kalarkan qaxwo qaxwa ah. Intaasoo kalaraan ka arka fardaani.
Fardaha ma taqaanaa horta? Haa, imise midab baad u taqaanaa?
Fardaha waa waxaa waaye waxyaalihii hore dadka hore isticmaali jireen traditionalka, maadaama anaga dadka cusub aan nahay horta kolley far socdoona maan arkin.
Laakiin fardaha midabkooda midabyo badan ay leeyihiin. Kuwa waxaa jiro cawlka la dhaho oo carcaraha ah, kuwa waxaa jiro madow ah. Labadaas noocaan garanaa fardaha.
Fardaha, kalarka fardaha ama midabka fardaha imise nooc baad u taqaanaa?
Midabka fardaha waxaan u aqaanaa caddaan iyo madow iyo kalarka ximirka la yidhaahdo. Intaasaan u aqaana aniga.
Fardaha imise kalar baad u taqaana?
Fardaha kala dee midabkoogu wuu kala badan yahay. Waa mid waa casaan, guduud, akhtar, akhtar ma leh, caddaan, ya madow, madow ma leh, caddaan iyo dhowr dhowr midab buu leeyahay. Haye.
Fardaha keligooda kalar wuxuu leeyahay caddaan ah, mid gold ah, mid madow ah, mid chocolatina ah, intaasuu leeyahay.
Imise midab baad fardaha u taqaanaa?
Midabda fardaha midabkooda waxaa waa caddaan, madow. Ani labada ark labadaas le waa.
Fardaha imse kalar baad u taqaanaa?
Imise?
Fardaha imse midab baad u taqaanaa oo ku taqaanaa?
Midab caddaan iyo madow, wax kale ma aqaana.
Kale uma taqaanin?
Ma ark, ma ark.
Chocolatina, chocolate.
Waxaan maqli jiray maxay ahayd?
Chocolatina.
Nacnacina, chocolatina, maxay, laakiin kalarka chocolatina.
Faraska chocolatina, laakiin
Kalarkaas waa ku qoslay. Sidii aan horeba idinku sheegnay, su-aalahan markaas dhalinyarada weydiino, qofkii ka jawaabi abaalmarin baa horta lagu guddoonsiiyey, oo qofkii ka jawaaba abaalmarin buu RTN ugu talagalay iyo barnaamijka Eglan Show inuu markaasi kaga ku abaalmarin. Laakiin toddobaadkan dhalinyaradii kamay jawaabin su-aalahana. Saan idiin sheegnayba waan ka jawaabaynaa markaasi kalarada ugu caansan ee markaasi, ama aan idhaahda midabada fardaha ee ugu caansan, inta ugu caansan markaa dadku ay yaqaanaan baan rabaa inaan markaasi ka jawaabno. Qaaje, baroor, caynab, sidoo kale xamar iyo ashkir. Kalaradaasi waa kalarada markaasi Fardaha ee aada loo yaqaano ee dee la yaqaano.
Fardaha.
Way badan yihiin, casaan way leeyihiin, madow way leeyihiin.
Cadaan.
Laakiin siday kale leeyihiin way kala leeyihiin.
Way kala leeyihiin. Marka hadda bunigaas oo kale ay dhalinyaradu ay markaas sheegayaan waa kalarka
Bro.
Brownka.
Bro kan brownka, brown waxaan waaya waa
Baroorka inuu yahaan filaya.
Ha, marka wax way soo dhaweeyeen oo way sheegeen.
Huruuda weeye. Huruud weeye.
Chocolatina.
Chocolatina, laakiin meesha kuma jira kalarka. Waa ashkir iyo xamar caynab iyo Baroor iyo markaasi qaaje.
Iyo madowna kuma jiro. Madowga de waa midka caynabka aan leenahay.
Wallahi.
Ha, waa Markaas midabadaas aad bay dhalinyaradu u mahadsan yihiin barnaamijka igala qayb galay.
Waa midabkaas. Isagoo madow haddana Caynab buu ereygu yahay.
Barnaamijku siyaasad ma aha, waa dhalinyarada oo barnaamijka dhalinyarada qeyb weyn Eglan Show ayuu ka yahay. Waa tahay barnaamijka bal dee waynu aragnay dhalinyaradii. Haddaan idinka idin weydiiyo, ilaa dhalinyaradaad ka mid tihiine, maxaad kaga jawaabaysaa, Cabdi Shukriyo?
Mo barnaamijkan?
Ha.
De horta
Maya, midabada fardaha.
Midabada fardaha de guduudkaasaan oran lahaa.
Haye, ilaa afa dhalinyarada ka mid
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan caynabkaas iyo brownka, baroorkaas iyo waxaan u tirin lahaa iyo ashkirka iyo baan tirin lahaa.
Waxaan u malaynayaa maanta dee haddaan ku heli lahay oo markii suuqu markaa abaalmarinta waad qaadan lahay.
Allah, dee waa iga fakatay.
Ka fakata.
Ee toddobaadka dambe aan kula soo marayaa markaasi. Su-aalaha aan soo weydiino dhalinyarada ee markaasi ay ka jawaabi waayaan, RTN ayaa ka jawaabaysa oo markaasi barnaamijka ayaan kaga jawaabi doonaa. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada igala qayb gashay toddobaad kasta oo barnaamijka qayb ka ah.
Annaguna waa salaamayna dhalinyarada oo dhan Soomaaliyeed.
Annaguna waa salaamaynaa iyo Kuwa ku xiranba Eglan Show oo dhan aad baan u salaamaynaa.
Dadka oo dhan. Iyo TV oo dhanba guud ahaan
Ku xirnaadaan leenahay. Ilgooni ku hay.
Maxaad kaloo inoo haysaa caawa? Dee dadku sheeko horta aniga maba ay arki karaanba dadku caawa.
Dee Iglan horta adigu baan weydiinaya nagu daldalay caawa hor wax ma weydiin karaa anagu sida iyada waa. Hortaan baad nagu haysaa caawa miyaan war wax ma weydiinaan.
War maya, adigu heesahaaga jacaylka maadaama dadku la yiri dee caaway dhalinyarana leeyahay.
Caawa haddaan dad soo fadhiisiiyo, dadku waxay igu yidhaahdaan, maxay tahay adiga maba ku arki karno, sababtoo adiga waaba dawikhisay.
Aad iyo aad.
Haye, haye.
Marka waxaan rabaa dadka inaan caawa halkan, marka adigu horta adigu see isku tihiin, maxay haytay ilaa haddii aad jacayl baa helay heesaha jacaylka.
Miriya uu ka tiriyay baaba jiraba.
Jacaylku anigu ugu dhacay, bismillah, inta ugu dhacay dili gaadhin adeer.
Maxaad ka tirisay?
Wallahi igari boundary two baan noqon gaari.
Haye.
Wasuu igu raftay oo inaad jajabiyey gebigeyga si kale iga dhigo, bas wallahi cuntadii diiday aniga dhaartay. Saa hurdadii ka fogaaday, saa gebigeyga si kala noqdaysa. Meel allaale meel iga hayaa garan waaya. Saa dadka markii dambe waxaan ku anoo ku hadaaqayaa la arkay moogta. Gebiga ku hadraynay, dhakhtar ma leeyahay loo tago xanuunka jacaylka la yidhaaho.
Haye. Markii jacaylku ku jajabinayay ee uu ku helay ee wadnaha kaa qaaday, nafta kaa qaaday ee ku rigaaxay.
Nafta iga qaadi gaari, haa.
Markuu ku rigaaxay
Uu ku mashadooyey.
Oo mashadooyo kaa dhigay oo rigaax kaa dhigay oo ku jajabiyey.
Aad iyo
Maxaa dareemi jirtay?
Waxaan dareemi jiray horta nin mooj horta baalka inuu isku mid yahay, laakiin anigu siduu ugu dhacay sida ugu dhaandhaansan bay aniga ahay siduu ugu dhacay.
Haye.
Horta hurdadii baan ka tegey, saa bulshadii baan ka dhex baxa, saa qosolkii baa iga guuray, saa farxaddii baa iga guurtay, saa gebigayguba waxaan jeclahay meel madow oo bilaa leydha inaan iska fadhiyo.
Haye. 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 Haye.
Saa haddaan gabadhii arki waayo aan jeclaa, ama wax yar aan ku yar saluugo oo wax yar arki waayo gabadhii hadal yar saluuga iga yimaado, gebigaygu waxaan isdhaha warniyo haadhe naftan baas niyow see u gashaa, naftan baas kugu jirta, gabadhina waa tan, maxaa samaysaa, weli ma bogsan kartaa, masaan iska hijaasaa bogso oo miyaa bogsan karaa dee? Miyaa laga bogsan?
Marka malaha waxaad qaadi jirtay hees waxaa jirta leeyahay dumarkuba saluugiyo subaxdaad isbarataan sahwiga waa iska leeyihiin baad isku qanci jirtay.
19 heesood baan qaadi jiray xataa mar.
Maxaa ka mid ahaa?
Xataa mar baa iima laabnaa, xataa isma qaadaa heestaasaan aaday iima laabna masaan waa dhaadhac.
Iima laabna, wala aniga hawla iima
Eraygaasaan ugu jeclaa iima laabna intaan kusoo ceshadaa intaan dhagaha gasho iima
Anigu waxaan ugu jeclaa jacaylkaasoo kale horta igama baxo. Horta jacaylka laftigiisa laftigiisaan sii jeclaa anugu.
Haye.
Jacaylka laftigiisa Baan laftigiisaan jeclahayba.
Waa iska weheshay jirtay.
Markaan arko laba isjecel, Allah ku mira dhaa u mira dhala Allah ka yeelaan idhaahda.
Bal waa tahay jacaylka waxa weeyaan qaybta jacaylka waxa weeyaan ina furan oo aniga qaybta jacaylka la igama maro.
Laakiin caawa English waxaan odhan lahaa dee maadaama aan ugu kaakicisay, bal hal heesoo qac nooga sii waa ku oran.
Maya, waxaan inoo soo qabanayaaba hees aada u macaan oo marka aynu daawano innaga laftarkeenna qalbigu ina degayo oo maskaxdu ina degayso oo inta inala daawanaysana markaas ay ka heli doonaan. Hooyada jacaylkaan soo qabanaya, fanaanada jacaylka, fanaanada qarankaan soo qabanaya, Khadra Daahir Cige.
Hooyo Khadra. De waa dareemay dee inaad
Heestan waxaa la yidhaha Mahiigaan Jacayl.
Allah hayaay.
Waxaa ka mahiigaan.
Mahiigaankii.
Waxa weeyaan alla iyo cisib dad
Waa kay ahaan.
Maya, weli bil horta waa siduu saaxiibka yiri, bal intaada ku riixin oo meeshaada gelin.
Inta farsamo yaqaanku.
Maya, wadnaha si laysii taabto qolow meel buu ka galaa weliyo bile.
Waa tahay, daawasho wanaagsan heestaas.
Jacayl baan dhex maquuraya miraanihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad baa sida.
Odhan karaa marka jacayl laga tago waaba duco, muraadkayga Ilaahu noo sahal.
Allahayow mar ii sahal.
Ha, muraadkayga Allahumma mar ii sahal.
Macnaha markaas aad ii sahashid baa dhakab siinaya wey. Allahayow mar ii sahal. Waxaa kuu muuqanaysa inay xaajadu adag tahay.
Mar kaliya aan qabsadeen.
Waa kaa.
Nab waa maogtay.
Maasha Allah, heestaasi dee anigoo istuudiyaha fadhiya oo halkan fadhiya markaan heestii Khadra aan mahiigaan jacayl baaban gebigaygaba dee muraqood miyaa noran jira
Waa dhalaashay, waa dhalaashay, anaa ku arka.
Intii istuudiyaha nagu sunaday intana daawanaysana waxaan leeyahay heestaasi maba laga xiisa dhacaba. De waynu gama'naye oo aniga hadda hurdaaba waxaan moodayaaba inaan hurdo ka soo kacay baddii jacaylkaan dabaashay oo iqaaday oo idhigtay. Idinku mayn saamaysa horta?
Horta dee heesta wayna wada saamayso, mayna kala hadhin ba dee. Waxaa daawadayaashan sidoo kale weeye. Dee inaadan hees iyo miyaa la yidhaahdaa, dee gebigeenuba waynu si waynu baxnay. Anu meelaan joogaa xataa cabaar garan waaya warhaadhe cabaar dhamaan saa.
Waxbaa raadinaysa.
Xaggaynu joognaa?
Qolaa goobaysa.
Haa, goobitaan moogtahay meel khatar aanu gaadhnay.
Wallaahi bilaahi waynu baxnay, laakiin waa soo noqonay heestaas.
Waa soo noqon- waa soo noqon noqonay, laakiin waa soo noqon noqonay.
Hadda istuudiyihii waa ku wada sugannahay oo qalbigii iyo waxa weeyaan xaadir baynu nahay. Waa tahay, waxaad nagala socotaan daawadayaal barnaamijka Eglan Show, TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Fariimaha waad noo soo diri kartaan. Waxaadna noogu soo hagaajin kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook Eglan Show iyo RTN Somali TV. Qofkii uu barnaamijkani dhaafay waxaad ka daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube RTN Somali. Waa tahay, aynu halkaa kaga soo noqono bal jacayladii iyo heesihii iyo wixii oo dhan. Dee xaaladdu waa baxnay, iminka dib baynu soo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Riwaayadihiina aan ku noqdo, waa fara badan yihiin.
Haye.
Adigu midda qoraabaad tahay, waxna waad qortaay, gabayaad tirisaayo, xaaladaadu ma sahlana.
Dadka igu soo jeedin wax saas uma qoray. Haye, haye.
Balse intaan waxaan rabaa gabayadaada mid ka mid a inaan soo qaato oo markaasi halkan aan caawa kusoo bandhigno. Balse riwaayad cusub baa jirto aad dhawaan soo saarteen.
Riwaayaddu waa horta riwaayado badan baa soo saarnay. Laakiin hal mid baan dib ugu laaban lahay oo hadday ti mar naga kala go'dayo ahayd.
Tii mukhalaska.
Moogiyo mukhalas.
Ah, tii mukhalaska.
Macnaha meesha ay dadku wax ka bilaabaan labada markii la helayo. Mooge magacaas haddaan fasiro, mooge waa qofka aan waxba Ogeyn.
ogeyn.
Mukhalasna dee waa ka mukhalasaya.
Ha, ilaah hanoo jeegno khalisay.
Ah.
Noo jabin.
Marka waxaan maalin baa soo hindisnay inaan anigii saaxiibkay, anigu guri baan seexan jiro, guri baan seexan jiray, gurigaan seexan jiray waa lagu yeeshay lacagtiisa. Ninkaan saaxiibkayna dee war xaggee adigu?
Laba nin baan ahay dee, ana makhaayad baan saaraa, meel makhaayad ah baan saaraa.
Ninkan wuu saarnaa.
Ha, gabadh iyo makhaayad baan ana saaraa, waxaan anaa wax ka cuni jiray dee. Kadib ninkan wuxuu ahaa nin guri labada waxaan ku heshiinay inaan noqono dee dadka mukhalasiinta la yidhaaho. Mukhalasku ma ogtahay adduunka qaaradda ugu dambaysa, adduunka qaaradda ugu dambaysa ee Australia la yidhaaho, wuxuu kaaga dhigaya halkan markaasuu dhahaya, anaa moogtay iskale, anaa qaaradda anaa ku geynaya, waa kan anaa moogtay.
Marka gabdhii baad lacag ka ururseen?
Dee waaba nakanba aradaaba aruureynaa.
Haye, bal
War heedhe, ina adeerow, waa anigan hadda aan waxba shilin ma haysto, adiguna shilin ma haysatid. Ummaddan Soomaaliyana waa aragto dee cagaha wax loo geli kabaa wax maqli jira.
Cagaha laga falaa.
Ha, cagaha laga falay. Wax maqli jira Soomaalida qaalin baa loo raraa, Hal mar baa looga cabaajiya, ayagaa saa isaga daba yaacaya.
Qaalin.
Meeshaan reer Yurub baan geenaynaa.
Inaguna dee inaguna reer soo geyn karaa dee.
Oo haddaan geen weyno lacagta intaan dig siino, intaan lacagta dig siino baan meeshooda jukraha ku ahaadeen.
Iyo weesha iska joog.
Afrikadooda.
Waxaa loo baahan yahay dad khatar oo alaab xidhan oo labisan oo magacyo balaayo leh oo inkaare maxaan la baxnaa Oo caloosha deelka jirto oo bidaar leh.
oo calool leh. Innaa lillaahi wa innaa- War markaa wax cuntid, warkaa wax cuntid baa calooli kaa soo dhacdaa.
Oo bidaar leh inaad Marka waxaan waa runtii, ha, wallahi taas waa macquul.
Soomaali Markaasaa bidaartu dhac kugu siinaysaa.
Marka wax cuno. Ha, bay xagga
Nooca dambe markaa sii socota amoodida dadka leedahay macsalaama.
Marka magac baa loo baahan yahay la bixiye.
Ma adigu?
Ha, waa ina marka magac la baxaad.
Innaa la professor Hash baa lagu yidhaahaa.
Professor Hash.
Anigana Cabdimalmal baa la yidhahdaa.
Cabdi Melmel.
Anaa Dadka anaa kuu keenaya.
Dadka soo kaxee. Anagu waxaan ahayn kan la arkin.
Ya.
Nin aan la arkin baan ahay.
Laguma arkaa adigu Chinaha iyo Dubai baa dadka ugu baaritaanka badan.
Airportka ugu khatarsan. Ha, waa Dubai ku yaallaa.
Dubai baa ugu khatarsan.
Anaa iskale dee, saas aan oranaya, anaa iskale. Airportka ma arag.
Dee ma lihide.
Dee ma anaa le dee.
Dee haddeer baa isi siisa.
Ya.
Sababtay isku siin karta hadda waa wada leenna meesha dadka waa wada marsiinaa.
Ma wada Ma wada yeelanaa.
Kharibanta adigu. Haa dee.
Dee aan wada yeelan waaye taan
Haa dee isla markaa waxaa tiri Dubai anaa leh. Waa anaa fikirka leh. Kharibanta adigu.
Ani maxaan kaa
Nin haddeer aan tartiib ugu heshiino. Waxaan anaa keenaya. Dadka anaa kugu soo xiraya. Adigana laguma arko. Lacagtana saasaan u digsiinayna.
Lacagta talo xaramka ma lagu aadi karaa markaa dhow?
Ma lacagtaas?
Ha, xajka.
Oo, maxaa xajka lagu xaj aad horta nin wax haystaa xaj aada. Marka hore wax hel.
Haade.
Waryahay, saa inoo samee.
Dee haadi haye.
Weliba maarata lacagtu baryahan lacagtu waxay jirta xagga haweenka, ogow.
Xagga haween, gabdhaha yararka weli waa laga naxaa gabdhaha. Alla gabadhi yare.
Gabadhi yare taariikhaysa lacag diro dahab mase saa furaysaa.
Allah loo Markaas guriga gadaysa.
Waa tahay in halkaas usoo noqono qaybta dambe. Waa riwaayad qosol badan runtii, anigu kun jeer baan ku daawaday oo kusoo celceshay riwaayaddaas markaa arko Mooge iyo Mukhalis. Bal aynu usoo noqono qaybta markaasi saddexaad ee barnaamijka dhalinyarada aan toddobaadkan, maadaama dee inagu dhalinyaradiina dee idinkaa
Dhalinyaro cuslaata baynu nahay waxaynu
Ha, dhalinyaro idinkaa waa tahay. Muuqaalka ku xiga ee saddexaad ee dhalinyarada aan markaasi isdhaafsanay, daawasho wanaagsan.
Su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyo, 100 geela iyo 100 adhiya iyo 100 lo'a iyo 100 fardaa, magacyada af Soomaaligu idhaa tirada baan rabaa.
Tirada de waa boqol boqol leh anigu u aqaana, wax kale ma kasaay. 100 neef loo ah, wax kale ma garanayo aniga taas. Ha, 100 neef oo loo ah mise 100 neef oo geela ama 100 neef oo macnaha farda bis. Ha, wax kale ma garanayo aniga.
100 geela iyo 100 adhiya iyo 100 lo'a iyo 100 farda ah af Soomaali waxaa lagu idhaha, waxaan rabaa maxay tahay marka la sheegayo af Soomaaliga?
Boqolaal, boqolaal la dhahaa, boqolaal la dhahaa dee xoolo waa.
Mid waliba wuxuu leeyahay magac u gaara.
Mid walba magac u gaara, runtii ma aqaan taas, tu kale iyo.
Arigaa ku bilaaba horta. Ariga xayn ari. Fardaha boqolkooda miya? Fardaha haddaa isku dayo ma sheegi karo, laakiin geela sidoo kale asagana 100 geelo.
Iyo lo'dana?
Lo'dana boqolka waay.
Iyo 100 adhiya iyo 100 lo'a iyo 100 farda ah, waxaan rabaa inaad ku sheegtid af Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan, Soomaalidu waxay u taqaanaa 100 tiro, 100 tiro. Geelu waa 100 tiro, arigu waa 100 tiro, loodu waa 100 tiro. Sidaasaan u garanay.
Yani geelku waa hal ul, yani erigana waa hal ul, lo'dana waa hal ul.
Ariga waxaa la dhahaa tira ariya. Geela waxaa la dhahaa ul. Fardahana waxaa la dhahaa xayn fardaha.
Arigu waa xayn, geelu waa kontameeyo.
50 lama rabee, waa 100 baa lagaa rabaa.
Waa tira ariga iyo 100 geela iyo riti baar qaba iyo baraag iyo maxaan ku dhahaa dee wax kale ma inaga wareeg.
100 geela iyo 100 adhiya iyo 100 lo'a iyo 100 farda ah, waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa la rabaa.
100 geel, geel waa un geel, lo'na waa lo, arna waa ari, dameerna waa dameer. Jawaab kalena.
Maya, tiradaa la rabaa dee.
Ade tirada maxay tahay? Tirada ninka 100 haysto 100 waa haystaa, soo garta maaha. Ninkii ariga 50 haysta.
Maya, 50 saa maaha. Waxa la haysta waxa laga hadlayaa 100 geel oo isku xidhan magaca af Soomaaliga lagu yidhaahdo, 100 adhi oo isku xidhan magaca af Soomaaliga lagu yidhaahdo, 100 faras iyo 100 lo'a.
Waa taasana waxba kama sheegi karin.
100 geela iyo 100 adhiya iyo 100 lo'a iyo 100 farda ah, su-aasha af Soomaali waxaa lagu yidhaahdo tiradooda saxda ah.
Tirada saxda waa ari waa 100, 100 ari. Af Soomaalita lama aqaana, 100 ari loo yaqaanaa. 100 diilna 100 diil le waay, 100 farasna 100 faras le waay. Waa saas intaas le.
Iyo aabba, 100 geela iyo 100 adhiya iyo 100 lo'a iyo 100 farda ah waxa lagu yidhaahdo ilaa boqol boqol af Soomaaliga saxda waxa lagu yidhaahdo tiradooda.
Geela waa 100 geel, 100 geela waa farsahana waa 100 faras, erigana waa 100 eri ah, loodana waa 100 lo ah.
Magac kale ma u taqaanaayo af Soomaaliya?
Maya. Waxaa jirta geel waaweyn oo ishkin ah iyo geel yaryar. Geela waaweyn oo waxaa la yidhaha ishkin, midka yar waxaa la yidhaha aaran, midka yaryar waxaa la yidhaha nirga, nirga, nirgaa kuwa yaryar nirga waa.
Maasha Allah, haye, waa isku dayday. 100 geela iyo 100 adhiya, 100 lo'ah iyo 100 farda ah, waxa lagu yidhahdo af Soomaali maxay tahay boqol boqolkaas?
Horta aan ku sheego, farda weli maan arag kowdhe, laakiin haddaan ka hadlo geela 100 kalaad waxaa loo yaqaanaa boodin.
Loodana boqolkeeda, boqolka lahado, boqolka maxaa la jira loodaane hadda waxaa loo yaqaanaa, maxaa la jira, fadhi ama ahaydba. Arigana ama loo yaqaanaa waa hal ul boqolka, sidaas aan u fahmay.
Maasha Allah, waa isku dayda. 100 geela iyo 100 lo'a iyo 100 farda ah iyo 100 adhiya, waxaan rabaa waxaa lagu yidhahdo boqolkaas oo af Soomaaliya.
Boqolka horta geela haddaad weydiiso, boqolka neefka geela waxaa la dhahaa ishkin, waxaan u aqaano. Boqolka laba, boqolka arigana waxaa la dhahaa tira aru qofkaas leeyahay ama ul ari, nin walba suu yaqaan. Lo'dana waxaa la dhahaa saas oo kale, iyadana waa ishkin. Fardana dee Soomaalidu kuma badnaba dhaqashadiisa, soo saas ma haa. Marka fardaha ma u malaynayo qoys Soomaali oo 10 gaari kara.
Laakiin qoys maaha, waxa laga hadlayaa 100 faras magaca lagu yidhaahdo.
Waxaan u malaynayaa 100 faras qoys Soomaali anigu dadkii hore baan u malaynayaa dee Xasan Maxamed Cabdulle Xasan iyo xilligiisii kolley ma arkin wax ka sheekeynaya 100 neef oo 100, maxaan ka wadaa, farda ah, laakiin waxaan u malaynayaa xilligii un bahalkii oo ahaa inuu yahay.
Horta dee dhalinyarada toddobaad kasta waxaanu usoo bandhignaa su-aal cusub. Toddobaadkan su-aalahan aan soo bandhignay ulo iyo tiro iyo maxay haytay kamay jawaabin. Balse qof waliba waxbuu u yaqaana. Dee waxaa laga yaaba qofka ule inuu ul u yaqaano ka boqol boqolkii dee horta boqol maba aha tiro isagu, boqol waa uun hawsha guud, waxyaabaha guud. Laakiin sidaan idinku sheegnayba qofkii markaasi su-aalaha aan
markay soo hareer maraan.
Ha, waa ka jawaabnayo, RTN ayaa ka jawaaba. Geelu iyo geeluna wuxuu leeyahay magac u gaara, arigu wuxuu leeyahay magac u gaara, tira lo'du waxay leedahay magac u gaara. Farduhu horta dee fardaha heesa fara badan ayay ku jiraanba.
Haa, anigu sida faras bulaal ugu jeclahay heesaha fardaha.
Waxaa ugu jeceshahay?
Sidii faras bulaalo.
Nugal xa iska daaqo.
Faraago. Anna waxaa ugu jeclaa heesa uu qaado ee fanaanka la yidhahdo Liibaan Jigjiga uu qaado oo la yidhaahdo gamaan farasanoo wataan ubax sool kaaga guray. Waa tahay, heesahaasi waa fara badan yihiin. Geela heesaa loo qaaday, ariga waxaan tiri dee ariga horta heesaba loo qaaday.
Ariga ah, ariga hees.
Ariga heesihiisa waxaa la yidhaha xeedo xeedo.
Ma hees loo fanaan qaado ari hees ku jirto ma jiro, ma jiro.
Haa, waa Muuse Ismaaciil Qalinle. Geelu waa ku dararaa, arigu waa ka daran
yahay. Haa.
Wow, lo'dana?
Waliba waa runtii.
Lo' ma aragteen?
Hees kasta mid kala jirto oo odhanaysa baraarku ay guriga saa u dul joogaan oo dawac aysan jirin oo barwaaqadu saa loo soo celiyo ariga soo celiya laleeyahay.
Xoolaha wallahi waa laga qaaday. Balse su-aasha waxaan rabnaa inaan iminkana eegno ay markaasi idinkana dee markaa Idinka halkan u fadhiya oo idinka halkan uga jawaab, waxaad leedahay kadis bay ku noqotay, may waxaanay ku noqotay, may halkan difaac baad liiro.
Annaguna aan isku dayno. Aad iyo. Aad iyo.
Tirada geela ah markaas waxaa la yidhahdaa kadin baa la yidhaahdaa. Sidoo kale arigana waxaa la yidhahdaa tira ariga iyada la yidhaahdaa. Fardaha boqolka farasna waxaa la yidhaahdaa wegen baa la yidhaahdaa. Sidoo kale lo'dana waxaa la yidhahdaa fadhi. Marka boqol lo oo fadhiya, kadin geela, fadhi lo'a, tira ida ah, tira adhiga, wax kastaba ha isu noqdeen, iyo wegen
Tira riya.
Wegen.
ayaa la yidhahdaa. Haye, ka warran bal.
Wali horta dee horta waxaan ariga horta waa tiro saa sheegtay, geelana waa sidoo kale 100 geela wey, loodana waa sidoo Ah, fadhi.
Waa fadhi.
Fardaha igu cusub, farda way naga weyn moogta, way naga weyn, dadkii naga horreeyay baa fardaha moogtay Haa, dhaqi jiray.
dhaqi jiray.
Marka waxaan umaleynaya dee inay saa tahay, laakiin caawa anigu horeysa waa kelmad cusub aan ka
Aan ka faa'iidnay.
Aan barnaamijka
Kelmadda ka
England Show.
English Show.
Kelmadda ka
Taa fardaha nagu celi mar kale, macallin.
Agtee?
Taa fardaha maxaa la dhahaa? Wegen, wegen, ha, wegen.
Wegankaas kole anigu caawa waa ka faa'iiday England Show.
Ha, England Show.
Soo ma jiro wax meel aa ka soo faa'iiday. Aad baan kugu hambalyeynaya, waana ka faa'iidno dee waxa meesha aan ku wadaa hadda barnaamijka aan wadayna dee dhalinyarada Inay ku kobciyaan afkooda hooyo, ay ku quruxsadaan, ay yaqaanaan, si hadhowta ilmihiisa dambe farciisa ay u noqdaan dad ku hirta afkoodii hooyo.
Wegan, wallahi waa culus.
Maasha Allah, barnaamijka waxaanuba dhalinyarada in afkii wuu sii dhammaanayayo, afkii waa laga sii tegayayo, in dhaqankii aanu dib ugu celino. Su-aalahan markaa su-aaluhu waa iska simple markaad eegtid, laakiin haddana markay jawaab noqoto way adkaanaysaa dee dhalinyaradii waxay ku nooshay midda kale qurbahana
Tan faa'iidaysi qof markuu garan waayo wuxuu isku dayayaa inuu garto. Anuu hadda ardada ii sheegi lahayn oo marka aad iga fujin lahayn waa raadin lahaa.
Ma haddana wegan ku odhan.
Telefoonaya waxbaan dirsan lahaa moogta.
Meelaan ordi lahaa si fudud baa.
Maasha Allah, fardaha marka ay laba dhaafaana waxaa la yidhahdaa gamaan.
Horta waxaan maaya mataqaana gamaan ereyga leeyahay marka ugu horeysa ama guud ahaan ba yahay dee. Gamaan waxaan horta geeslihii waxaa la dhahaa riyaha iyo Geeslihii waa riyaha Iyo lo'da.
Geesleyda. Lo'da.
Iduhuna iyo waa ka gaar, geelna waa sidoo kale. Gamaana waxaa maqlay waxaa weeye dameeraha iyo baqasha.
waa fardaha iyo dameeraha iyo
Farduhu de waxa loo dhigay matata xataa hablaha, xataa inanta la ammaanayo waxaa lagu yidhaahdaa markaas maxay tahay?
Dee Ah,
Dee waagi hore waxaa la oran jiray geel baan kaa bixinayaa, qorina waa kugu darayaa, farasna waa kugu daraya, waana la bixin jiray.
Waa tahay, guntiiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay oo markaasi barnaamijka Eglan Show. Waxaan rabaa inaan idin siiyo kelmad kelmad ugu dambaysa oo markaas
Cabdishukri.
Haye Cabdishukri.
Ah, waa mahadsantahay walaale, barnaamijkan quruxda badan aad nagu soo marti qaaday caawa, aad baan kaaga mahad celinaynaa. English Showna waxaan leenahay jir oo joog baan leenahay.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Haye.
Eglan walaal, waa mahadsanta mar kale. Guud ahaana dadkana daawanayay, shaqaalaha TV-ga iyo agaasimayaashu aad u mahadsan yihiin, waa salaamaya. Farsamo yaqaanada sidoo kale, kaarimaanka khatarta ee mahadna waa salaamaya. Barnaamijkana
iyo ninka sancadan kala daadihinaya.
Iyo farsamo yaqaankaasna hoos fadhiya Maxamed miya?
Maxamed Xuseen.
Ha, Maxamed Xuseen waa salaamaya. Barnaamijkana waa barnaamij to barnaamijyada TV-gana waa ku xidhannahay, dadka daawadaan ka mid nahay. Ka ugu toobsan, ugu afka dheer buu yahay. Horeyna usii socda. Waan ku salaamaya.
Maasha Allah,
Mar kalena inaan isu nimaadno, halkaas ugu nimaadno waa rajeynaya.
Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay inaad toddobaadkan markaas barnaamijka igala qayb gashaan oo daawadayaasha waxaan leeyahay riwaayadahoodii iyo mar kalena barnaamijka ayaan kusoo casumi doonaa oo markaas riwaayadihii aan kusoo bandhigi karnaa, balse caawa barnaamijka Eglan Show ayay marti igu ahaayeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa Igare Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale Cabdishukri Maxamed Jaamac oo caawa barnaamijka igala qayb qaadanayay. Waxaan u mahadcelinayaa dadka meel walba nagala soo xidhiidhay ee markaasi barnaamijka Eglan Show ku xidhan, fariimahay noo soo direen iyo salaamahay noo soo direen. De waa kama gaari karno, laakiin qofka aan ka tagno toddobaadyada dambe iyo ayaan soo gudbin doonaa. Qaybta telefoonka ayaan soo gudbin lahayne, balse qaybta telefoonka toddobaadka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa markaasi barnaamijka muuqaalada quruxda badan ee aada halkaa ka daawanayseen dadka soo hagayay Mooriin Saamahad, Maxamed Xuseen Geyshan oo markaasi iyagu qayb libaaxle ka qaatay barnaamijka Eglan Show, xilli walibana isku taxalujiya inay muuqaalo qurux badan markaasi idiin soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaan isagana aan halkan uga mahad celinaya agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo isaguna qayb weyn ka qaata barnaamijyada guud ahaan ka baxa TV-ga RTN. Daawadayaasha mar walba iyo mar saddexaad waxaan xasuusinayaa meelaha inaga daawan karaan Go TV, Bamba, Star Times in Africana guud ahaan waxay naga daawan karaan markaasi Tecom. Qofkii uu dhaafay oo barnaamijka aan daawana wuxuu nagala socon karaa barta aanu ku leenahay YouTube RTN Somali. Barnaamijka heestii aan kusoo xidhi lahaana waa inoo soo socotaa. Anigoo Eglan ah iyo barnaamijkii Eglan Show waxaan leeyahay intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Muna Caynkana Tayla Cajiibay Aniguye iyo Maxamed BK.
Muna.